Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 28-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Zayid, xaaladiisa caafimaad ayaa aada looga dayrinaya. Saaka waxaan idiin hayaa warbixintii ugu dambeysay xaaladda madaxweynaha Imaaraadka Carabta, taas oo kaliftay in booqasho ay booqan lahaayeen qaar ka mid ah madaxda caalamka iyo howlo shaqo uu lahaa gebi ahaanba ay baaqatay. Haddaba waa sidee xaaladda madaxweynaha Imaaraadka? Xaggeesa laga helay xilli dunida Islaamka aada ay u cambaaraynaysay sida uula dhaqmaya dadka Muslimiinta iyo dalalkooda, sidoo kalena lagu cambaareeyay go-aamada ay ka qaateen Falastiiniyiinta? Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku haynaa Zabiibullah Mujaahid, afhayeen u hadlay Afghanistan Taalibaan, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay u hiiliyaan Iiraaniyiinta haddii weerar lagu soo qaado. Sheeko yaabla ayaan idinkaga hayaa iyana. Qodobada sidoo kale aada maqli doonta waxaa ka mid ah warbixin yaable ayaa soo baxday oo muujinaysa sida kooxda Trump ay dagaalka ugu hayaan ama ay ula dagaalsan yihiin dadka Muslimiinta iyo guud ahaan diintanba, kadib markii kooxda Trump ay sheegeen inay qaabilayaan nin dalka Britain ku gubay Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba macluumaad arrintaa ku saabsan iyo wargeyska Telegraph ee kasoo baxa Britain oo warbixin dheer saaka ka qoray ayaan idiin soo koobay. Qodobka ugu dambeeyana, dalka Shiinaha ayaa siiyey dalka Iiraan gentaallo iyo nidaam casriya oo horay aan loo arag loogana warqabin. Maxay tahay nidaamkan cusub ee Shiinaha Iiraan uu siiyey xilli Maraykan Israa'iil ay ku hanjabayaan inay weerarayaan Iiraan? Cabsi weyn ayaa saaka haysata Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa barnaamijkeena aroornimo saaka ee subax Isniina.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno barnaamijkeena. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid ayaa shalay soo baxday inuu xanuunsan yahay, kadib markii madaxweyne Erdogan dalka Turkiga ay u direen fariin lagu sheegay inay tahay inay u doonayaan ama ay u rajeynayaan, Rabbi u weydiinayaan caafimaad. Erdogan ayaa lagu dhawaaqay inuu ka baaqday safar uu ku tegayey dalka Imaaraadka Carabta 17-ka bishan oo ku beegan maalinta berrita ah February. Baaqashada madaxweyne Erdogan ayaa lagu sheegay xafiiska Erdogan in kadib markii ay Turkiga ogaadeen inuu xanuunsan yahay Maxamed bin Zayid oo markaasi isbitaal la dhigay. Kadib haddana waxaa soo baxday in Erdogan qadka taleefonka uu kula xidhiidhay Maxamed bin Zayid oo u rajeeyey caafimaad iyo nabadqab. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa soo baxday warar iyo hadalhayn aada u badan oo ah sida uu yahay xaaladda caafimaad ee Maxamed bin Zayid. Wararka laga helaya Imaaraadka Carabta ilo hooseedya ayaa tilmaamaya in Maxamed bin Zayid bilihii lasoo dhaafayba xaaladiisu caafimaad ay aada u liidatay, laakiin hadda uu muuqdo mid noqonaya sariir yaal ama mid sariirta ku dhammaanaya. Ilaa iyo hadda Imaaraadka Carabta waxa ay qarinayaan waxa rasmiga iyo cudurka haya Maxamed bin Zayid. Maxamed bin Zayid tanii intii uu la wareegay maamulka dalka Imaaraadka Carabta, waxaa Imaaraadka lagu eedeeyey inuu gacan bidixaynayo dunida Islaamka, iyadoo horey aabihiis Bin Zayid lagu ammaani jiray ama Sheekh Zayid lagu ammaani jiray inuu yahay nin isku hayay Carabta iyo Islaamka. Waxaa la xasuustaa sida wadamada Carabta loogu weyneyn jiray gudaha Imaaraadka Carabta. Looma ogolayn in booliiska militariga Imaaraadka intaba ay ka mid noqdaan cid aan ahayn dalalka Carabta.
Marka laga reebo dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka waxaa aada ugu weynaan jirtay carabnimada, laakiin hadda wixii ka dambeeyey geerida Sheekh Zayid waxaa isbedelay wadadii iyo nidaamkii Imaaraadka Carabta. Maxamed bin Zayid durbaba waxaa aada loogu eedeeyey geerida aabihii kadib in xiriir xadka ka baxsan uu la yeeshay Israa'iil, uuna ka xigsaday dalalka Carabta oo ay ka mid tahay Falastiiniyiinta, Lubnaaniyiinta, Suuriya, Suudaan, Soomaaliya iyo goobo kale, Libiya ay ka mid tahay, Yemenba, in xadgudubyo waaweyn Imaaraadka ay ka geysteen, iyadoo sidoo kale la sheegay in Imaaraadka xiriirka ay la lahaayeen Israa'iil uu noqday mid 100% kor u kaco, ilaa iyo heer ay gaartay in siyaasiyiinta Yuhuuddu ay sheegaan in Imaaraadka keliya uusan saaxiib la ahayn Israa'iil, laakiin uu leeyahay walaal. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa u ololeeyey Abraham Accord, ilaa iyo heer culimada qaar ay gaarsiiyeen in madaxda Imaaraadka ay xitaa diinta Islaamka bannaanka ka istaageen. Si kastaba ha noqotee, hadda heerkii ugu darnaa ayay maraysaa xiriirka Imaaraadka iyo dunida Islaamka. Sacuudiga ayaa ugu dhowaa oo Imaaraadka xiriir la lahaa. Waxa uu noqday xiriirka Imaaraadka iyo dalka Sacuudiga mid aada u liito, kadib khilaaf ba'an oo dhanka iyo xuduudda Sacuudiga Imaaraadka ay keentay, aan idhaahdee Yemen iyo Sacuudiga, ay sababtay in bannaanka u yimaado khilaafaadkii hoose ee u dhexeeyey Sacuudiga iyo Imaaraadka. Hadda waxaa socda loolan weyn oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Maxamed bin Zayid xanuunkiisa ayay sheegayaan dadka arrimahani aadka uga hadlo inuusan ahayn mid sahlan, haddiiba uu gaaray heer la baajiyo booqashooyin caalamiya, shaqadii xafiiska oo laga wareejiyey. Saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, wixii kusoo kordho iyo nuuca cudur ee lahaya haddii ay Imaaraadka wasaaradda caafimaadka ay warka soo saaraan waanu eegi doonaa oo barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Waxaynu toos ugu gudbi doonaa qodob cajiiba oo ku saabsan Maraykanka oo diyaar u ah qaxooti inuu qaabilo, waana hal nin, hal nin. Waxaa qoraya wargeyska The Telegraph oo ka mid a wargeysyada loogu kalsoon yahay Britain, oo la sheegay inuu qeybta dhexe taagan yahay, xagjirna ahayn, bidixdana ahayn, macnaheedu uu bidix iyo midig dhexda isaga ka taagan yahay. Wargeyskan wuxuu qoray warbixin tilmaamaysa in Washington ay diyaar u tahay oo ay kala hadlayso London sidii loo qaabili lahaa ninkii Qur-aanka isku dayay inuu meel public ah ku gubo. Ninkan oo maaragtay la qabtay oo la xiray, kadibna lagu dacweeyey blasphemy waxaa la dhaho, oo ah in uu jebiyey sharciga ixtiraamka diimaha ama ku xadgudubka xorriyadda, in qofka uu diin dhaliili karo, maaragtay uu ku xadgudbi karo, inay mamnuuc tahay qofka inuu diin ku xadgudbo ama sharciga kayska la xiriiraba. Ninkan ugu dambeyn hadda magaciisa waxaa la yihahdaa Xamid Coskun. Xamid Coskun waxaa aqbalay haddii Britain ay diido oo kiiska maxkamadda xadgudubka uu diinta Islaamka u geystay, gaar ahaan Qur-aanka uu aflagaadeeyey, meel public ga oo la wada buuxa uu ku gubay, waxaa xabadka u garaacday Maraykanka. Xilligii Xamiid uu isku dayey Qur-aanka inuu gubo, waxaa ku soo orday nin Muslima oo ninkan Qur-aanka intuu ka qaaday si daran u garaacay laamiga dhexdiisa, bartamaha London ayuu ku garaacay. Ninkii isaga ahaa oo hadda lagu doodayay, maadaama qaxooti u ahaa, waddanka dhexdiisa foodo inuu ka abuuray, kicin bulsho inuu wado, dad diin ay aaminsayin inuu ku xadgudbayo loo xiray, oo in la tarxiilay iyo in kale doodiisu ay socoto, ayaa hadda waxaa le annagaa qaadanayna, qaxooti ahaan u qaadanay. Xamiid waxa uu ka soo jeedaa dalka Turkiga. In diin la caayo ama Islaamka lagu xadgudbana Turkiga waxay ka tahay arrin sharci darro ah oo waa xadgudub, oo qofku wuxuu mutaysan karaa xabsi daa'in. Wadamada qaar waxay ka tahay dil. Haddaba ninkii isaga ahaa Maraykanka waxay leeyihiin hanaloo keena. Waxaad la socotaan Maraykanka in ay iyagu hadda dadka soo galootiga tarxiilayaan, ilaa iyo Minneapolis, Minnesota ay ka dhacdo dood weyn, dood sharciya ay ka dhalato, ilaa khilaaf weyn uu ka dhasho. Ugu dambeynna soo galootigii iyo maamulka Minnesota uu ku guuleysto in ciidamadii ICE-ka ama immigrationka dalka Maraykanka laga celiyo.
Wasiirka ama xogayaha arrimaha gudaha Maraykanka ama arrimaha immigrationka waxa uu ku dhawaaqay shalay in ICE-ka, ciidamada Maraykanka immigrationka, ay la noqdeen ama ka saareen 1000 askari in laga saaray macnaha Minnesota, taas oo macnaheedu ay tahay inay ICE-ka kasii dhammaanayaan Minneapolis. Maraykanka sida ahaa ayaa hadda wuxuu leeyahay waxaan qaabilaynaa nin Qur-aanka gubay oo la tarxiilayo. Dhinaca kale, wiilka Donald Trump, Eric Trump, ayaa waxa uu sheegay shalay war aada warbaahinta usoo jiitay baraha bulshada, kaasoo ah in aabihiis Donald Trump uu diinta Kirishtaanka uu badbaadiyey markuu xilka kusoo noqday iyo markuu madaxweyne noqdayba. Sababta balladba garo. Qodobkaa meesha ayaynu ku dhaafaynaa intaynu gelin qodobada ugu dambeeya barnaamijkeena aroornimo, oo ay ka mid tahay Taalibaan oo markii ugu horreysay si cad u sheegtay go-aankeeda ku aadan haddii weerar Iiraan lagu soo qaado. Taalibaan waxay leedahay diyaar baabanahayba dagaalka inaan galna, waana isku diyaarinay. Sheeko cajiibaan idinkaga hayaa. Iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa Shiinaha oo siiyey hub casri ah dalka Iiraan. Marka horese aynu ku yar hakan.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aada uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Zabiibullah Mujaahid waa afhayeenka Taalibaan ee xukuma Afghanistan. Waxaa waraysi shalay uu bixiyey uu ku sheegay Zabiibullah Mujaahid in Afghanistan, gaar ahaan Taalibaan, ay dagaalka ku biirayso oo ay u hiilin doonto Iiraan haddii Maraykanka iyo Israel ay weeraraan. Waa markii ugu horreysay oo ay Taalibaan caddaysa mowqifkeeda weerar lagu qaada Iiraan, inkastoo dagaalkii 12-ka maalmood socday ay ka aamustay oo ay Taalibaan gelin, haddana waxaa u muuqataa laleeyahay Taalibaaniyiinta dagaalkan inuu ka duwanaan doono haddii Iiraan la weeraro dagaaladii hore. Waxa ay leeyihiin ma ahaan doono mid Iiraan iyo Maraykan keliya iyo Israel ku ekaan doona ama ku sinaan doona, laakiin wuxuu noqon doonaa weerar baahsan oo ay Taalibaanna ka qayb gasho. Taalibaan waxay xiriir la leedahay Iiraan oo ma jirto wax xuduud ah oo u dhexayn doono haddii dagaalka u baaho, oo labada dal way isku furmi doonaan. Macnaheeduna wuxuu noqon doonaa dagaal ku baaho Afghanistan ilaa iyo Iiraan, dhulkii laisku oran jiray Ardu Khuraasaan, qeyb dhan ilaa iyo Bershiya, dhulweynihii ayay saameyn doontaa ay leeyihiin khubarada haddii Afghanistaniyiintu ay ka dhabeeyaan arrintani. Tanina waxay ku noqon doontaa dagaal jahwareer geliyo Maraykanka iyo saaxiibadiis iyo dalalka saaxiibada la ah. Afghanistaniyiinta ayaa lagu sheegay inay yihiin niman dagaal yaqaano ah oo dagaalka garanaya, laakiin waxaa lala yaabayaa sababta Taalibaan oo hadda Maraykan ay ishaysanin, oo iyada laftigeeda dowlad hadda la aqoonsanaya oo Ruushka iyo China iyo dowlado kooban ay aqoonsadeen, sababta ay u rabta inay u gasho dagaal iyada aan qusaynin. Taalibaan ayaa lagu waramayaa inay u muuqato mar walba oo dal ka mid a dalalka dunida Islaamka ku abtirsado ama sheegto inay khatar ku keeni karto in iyada laftirkeeda amnigeeda halis ay ku tahay. Dhinaca kale, waxa ay hadda bilihii u dambeysay Iiraan iyo Taalibaan lahaayeen xiriir aada u qoto dheer oo isku soo dhawaasho ah, ilaa heer ay gaareen labada dal inay isdhaafsadaan macluumaad muhiim ah. Tani waxaa la sheegay inay muujinayso Sida Iiraan ay iskugu soo dhowaanayaan dalalka Sunniga ah, iyadoo horey Iiraaniyiintu ay heshiis u wada sixdeen dalka Sacuudiga, xiriirka Iiraan iyo Turkiga oo soo wanaagsanaanayay. Dhammaan hididiilada iyo rajada iyo kuwo kale ayaa muujinaya in dagaal lala galo Iiraan xilligan Maraykanka Israa'iil uusan ugu fududayn sidii ay filayeen. Saaxiibada qiimiga low, markaynu halkaa uga gudubno hadalkii afhayeenka Taalibaan ee ku aadan inay ku biirayaan dagaalka lala galo Iiraan, waxaynu toos ugu gudbaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena. Dalka Shiinaha waxa uu qaaday tallaabo walwalgelisay Israa'iil iyo Maraykanka oo qorsheynaya inay weerar ku qaadaan Iiraan. Warbaahinta Shiinaha ee China Plus loo yaqaano ayaa ku warantay xalay inuu Shiinaha ku wareejiyey Iiraan raadaarka nooca loo yaqaano YLC 8B oo lagu naanayso ugaarsadaha diyaaradaha isqariya. Raadaarkan waxaa soo saarta shirkadda Shiinaha ee loo yaqaano CETC, waxaana loogu talagalay inuu ka hortago diyaaradaha dagaalka ee isqariya sida F-35 iyo F-22, F-35 iyo F-22. Warbixintu waxay sheegtay in YLC 8B uu awood u leeyahay inuu ogaado diyaaradaha noocaas ah masaafo gaaraysa ilaa iyo 350 kilomitir, taasoo ka dhigaysa inay Iiraan heshay awood sare oo ay kula socon karto diyaaradaha casriga ee soo galay hawadeeda, xilli ay jirto xiisad sare usii kacaysa ama sare martay oo u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Tani mar kale waa tallaabo kale oo muujinayso sida Iiraaniyiintu awooddooda military, nidaamkeeda difaaca uga xoog badan yahay sidii dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex mara Iiraan iyo Israel, inkastoo markii dambe dagaalkaasi uu Maraykanka gadaal uga soo biiray. Goobaha Maraykanka uu weeraray labada 12-ka maalmood waxaa ka mid ahayd xarumaha nuclearka oo ay ka mid ahayd Isfahan, Fardow iyo xarun kale oo muhiim ah oo ka mid ah xarumaha iyo kaydka nuclearka dalka Iiraan. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa xarumaha nuclearka dalka Iiraan ayaa muujinaya in wax burbur ah oo weyn xilligaasi uusan gaarin xarumaha nuclearka dalka Iiraan, inkastoo maamulka Donald Trump ay ku faaneen xilligaasi inay burbur iyo dhaawac weyn ay gaarsiiyeen xarumaha diyaarinta nuclearka dalka Iiraan. Hadda waxaa jirta rajo wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka inay dib usoo noolaadaan oo dib loogu noqday, inkastoo wejigii koowaad ee ka dhacay dalka Cumaan uusan u dhicin sidii la filayey ama wax natiija oo la taaban kara aysan kasoo bixin. Hadda mar kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa magaalada Davos ka sheegay, aan idhaahdee Munich ka sheegay, in ay la tacaalayaan ama ay la xaaltamayaan koox wadaado Shiica xag jir ah oo ay sahlanayn. Wuxuu yidhi, mar kale ayaanu isku dayaynaa wadahadal lala galo si loo xaliyo khilaafka nukliyeerka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka kala dhexeeya. Barnaamijkii aroornimo saaka aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.